Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta ku xiran barteeda YouTube-ka Rogore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee kulamada caawa la ciyaari doonaa. Kooxda reer Talyaani ee AC Milan ayaa ku dhawaaqday bayaan rasmi ah ee ku dhamaystiraysa saxiixa xidiga Philippe Terracciano. Kooxda reer Talyaani ee AC Milan ayaa ku faraxsan tahay in ay ku dhawaaqdo saxiixa xidiga difaaca ee Philippe Terracciano, kaasi oo ka yimid kooxda Verona, heshiis oo kusii joogayo. Waxaa kooxda intaasi kusii dartay difaaca reer Talyaani ayaa saxiixay heshiis 4 sano ah oo kooxda kusii joogayo ilaa iyo 30-ka bisha June ee 2028-ka. Kooxda AC Milan ayaa xaqiijisay in xidiga kooxda uu ka mid noqon doono islamarkaana uu u xiran doono lambarka 38. Xidiga Terracciano ayaa ka ciyaari kara garabka midig ee kooxda difaaceeda, islamarkaana ka ciyaari kara difaaca dhexe ee kooxda. Xidiga kooxda Liverpool Alexander Arnold ayaa la xaqiijiyay inuu dhaawac soo gaadhay jilibka ah kulankii ay ka badiyeen kooxda Arsenal ee tartanka koobka FA Cup-ka. Xidiga reer England ayaa la xaqiijiyay dhaawaca jilibka ah ee soo gaadhay xidiga kulankii ee kooxdiisa ee ka badisay Arsenal. Alexander Arnold ayaa lagu soo waramaya inuu garoomada ka maqnaan doono muddo 3 toddobaad kadib dhaawaca soo gaadhay. Xidigan ayaa kooxdiisa ka maqnaan doono kulamada muhiimka ah dhaawac soo gaaray oo la xaqiijiyay inuu dhaawacaasi jilibka kasoo gaaray. Arnold ayaa kooxdiisa ka maqnaan doona shan kulan kulamada ee soo socda, islamarkaana oo sabab tahay dhaawacaasi soo gaaray. Kooxda Fulham ayay la ciyaari doonaan oo ka maqnaanaya Bournemouth hadin mar kaleed Fulham ee gurigeeda kula ciyaari doonaan, halka ay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea kulanka ee 31-ga bishan January. Kooxda koowaad ee dalkaasi Isbaanishka ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa in ay saddex xidig ay ku waan doonto tartankeeda ee koobka Super Cupka Isbaanishka. Kooxda Barcelona ee ka ciyaarta garoonkaasi Camp Nou ayaa lagu soo waramayaa inay waa doonto Gavi iyo Schweinsteiger iyo Marcos Alonso oo kamid ahaa kooxda koowaad, sababta ugu maqnaanayaan ee tahay dhaawacyo soo gaaray. Kooxda Catalan ee ayaa si weyn ugu dhibaatoon doonto kulamada soo socda, islamarkaana haatan loo xaqiijiyay in xidiga Gavi oo ka maqnaan doono ilaa dhamaadka xil ciyaareedka 2023-ka 2024-ka. Ciyaaryahanka khadka dhexe ayaa dhaawaciisa daran yahay, islamarkaana jilibka kasoo gaadhay asagoo mathalaya xulkiisa qaran Isbaanishka sanadkii dhamaadkii sanadkii hore. Dhanka kale, kooxda ayaa waxay waa doontaa ciyaaryahankeeda khadka difaaca amba garabka Xabi Alonso, sidoo kale iyo borteerigeeda Schweinsteiger. Labadoodan waxaa lagu sameeyay qaliin dhanka garabka ah, ayagana waxaa la filayaa inay muddo toddobaadyo ay ka maqnaan doonaan kooxda. Kooxda ayaa haatan lagu soo biirinaya da-yar ka imaatay kooxda yaryar, islamarkaana laga rajeynaya inay buuxiyaan boosaska. Xabi ayaa doonaya in kooxdiisa oo ku xaadiriyo semifinalka tartanka, islamarkaana ku guuleysto koobka. Barcelona ayaa semifinalka tartanka la ciyaari doonta kooxda Osasuna. Dhanka kale, kooxda malikiga ee Real Madrid ayaa sanadkan ka qayb gali doonto Super Cupka Isbaanishka, iyada oo ka maqan yihiin afar ciyaartooy ee ka mid yahay Courtois, Militao, David Alaba iyo Vazquez. Courtois iyo Militao ayaa labadooda ka maqnaay tan iyo bishii August, iyadoo labada ciyaaryahano ay soo gaareen dhaawacyo daran oo jilibka ah, inkasta oo ay labada ciyaaryahanaba la filaya inay diyaar noqdaan ciyaarta ka hor dhamaadka xil ciyaareedka. Alaba ayaa si kastaba ha ahaatee u ciyaari doonin kooxda Blancos ilaa iyo dhamaadka xil ciyaareedkan ee haatan socda. Xidiga reer caalamiga ah ee dalka Austria ayaa soo gaaray dhaawaca ee ACL-ka waxyar ka hor fasaxii jiilaalka Isbaanishka. Vazquez ayaa dhankiisa sidoo kale haatan kaga maqan Real Madrid dhaawacyo. Carlo Ancelotti kooxdiisa ayaa la dhibaatooneysa dhaawacyo, asigoo dhaawaca kasoo gaaray muruqa, taasi oo u badan tahay inuu ka maqnaan doono garoomada ilaa iyo dhamaadka bishani. Kooxda Real Madrid ayaa habeen dambe la ciyaari doonta kooxda Atletico Madrid ee semi finalka cuupka Isbaanishka, ka hor kulanka finalka ee Axadda la ciyaari doonaan kooxda Barcelona ama Osasuna, labada kooxood midka soo badiya.
Kadib markii lasoo saaray isku aadka wareegii afraad ee tartanka FA Cup-ka, waxaa la saadaaliyay kooxda ku guuleysan doonta tartanka xil ciyaareedkan. Shabakada Milito ayaa taageerayaasha amba akhristayaasha Premier League weydiisay saadaasha kooxda ku guuleysan doonta tartanka xil ciyaareedkan. Taageerayaasha Premier League ayaa Liverpool saadaaliyay inay ku guuleysan doonto tartanka FA Cup-ka xil ciyaareedkan. 33% taageerayaasha Liverpool ayaa cod siiyeen inay ku guuleysan doonto koobka FA Cup-ka xil ciyaareedkan, halka ee Man City loo codeeyay cod dhan 23 inay ku guuleysan doonto tartanka. Man United ayaa heshay cod dhan 18, halka Chelsea ay heshay cod dhan 10 iyo Tottenham oo heshay cod dhan 6 ee ku guuleysiga tartanka FA Cup-ka. Arsenal ayaa ka quusatay saxiixa xidiga Ivan Toney bisha January, sida laga soo xigtay Daily Mirror. Mikel Arteta ayaa ka quusaday inuu iibsado weeraryahanka reer England bishani ay tahay in macquul ay ahayn, kadib markii uu Tony oo ballanqaaday in uu sii joogo kooxdiisa ugu yaraan ilaa iyo dhamaadka xil ciyaareedkan. Wargeyska oo toddobaad wareysi oo toddobaadkan siiyey Mikel Arteta saxiifada Mirror ayuu sheegay in uu doonaya in uu sii joogo kooxdiisa Brentford ilaa dhamaadka xil ciyaareedka. Brentford ayaa ilaa iyo haatan ka mid ah kooxaha si fiican u fiican, islamarkaana bandhig fiican soo bandhigayo. Maya, ma ahan, waa ina u mahad celiyaa taageerayaasha mar walba inay i muujiyaan taageernimo, islamarkaana i dareensiiyaan in ay i baahan yihiin, islamarkaana ii mahad celiyaan dadaalka aan sameynayo. Qof walba oo Brentford jooga wuu i ixtiraamaa, waana ogyahay waxyaabaha aan sameynayno. Waxaan doonaynaa kooxda inaan meel dheer sii gaarsiino sanadkani. Hadalkiisa ayuu ahaa mar uu kusoo afjaray: "Kooxda Arsenal way ii qiimeyneysaa, balse waxaan rabaa in aan sii joogo bishan aabaxa marabi, islamarkaana kooxda kusii nagaado ilaa iyo dhamaadka xil ciyaareedka," ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyay xidiga mar uu wareysi siinayay saxiifada Mirror. Warkeena halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayna tani iyo kulanka Chelsea ee ciyaari doonta iyo wixii ka dambeeya warar cusub oo kaleed iyo wargeysada caalamka ay ka qoraan. Tan iyo nabadgelyo, sidan iyo macasalaamo ayaan ku ilaawinahay inaad ku salsin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.